Daayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waan dhame.
Naftaan isu bixin lahayne, balse lama awoodayo nafta nafta.
Salaan ka dheer Fooqdheere ayaan kugu soo salaamaya, sidoo kalena ka macaan xalwadda lagu hor iibiyo oo ka soo goday kashka iyo laabta. Halkaa waxaa la saari doonaa telefoonada smartphone-ka si maad aragtay wireless baa ugu charge garaynaya. Dadka sita telefoonada kalena waxa ay ka dabaysan doonaan USB ayay halkaa gashan doonaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa Xariir Koosaar. Maanta waxaan naga salaamayna magaalada Jigjiga. YouTube-ka waxaa ninkan laama furay, aniga furaya. Haddaba waxaa weyn saaxiibayaal, ninkan magaalada kusoo dhaweynaya, anigu marti yahay, magaaladu marti u yahay. Marka waxaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo introgiisa soo aragteen baa halkan idinka bilaaban doona. Soo dhawaada, Xariir baan hadalka siinaya.
Saaxiibayaal, nin weyn baa maanta ila jooga oo Aga Vlogs. Maanta muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa magaalada Jigjiga quruxdeeda, waxyaabaha kusoo kordhay. Muuqaal cajiib aan idiin soo samayn doonaa aniyo maad aragtay Aga ayaa muuqaalkan aan naga daawan doontaan. Isla socod wanaagsan, meelo cajiib aynu tegi doonaa.
Meesha ugu horsan tegna Xariiraan geenaya waxa weeyaan shaaha ninka.
Wow.
Midda kale, meeshan aan taaganahay waa bartamihii magaalada. Magaalada waayaan waxaa ku socdaa shaqa adag baa laga hayaa. Markaad soo laabato bisha dambe aad arki doontaa magaalada London, London.
Magaaladii Haddaanay hadal karaynba.
Aan hadal karin. Halkaana ka dambeeya sayidkii baa ku yaala.
Sayidkii baa imika naga dambeeya.
Waxa weeyaan waxaa ku socdaa hawl oo way xidhan tahay waddada, xaggaasay ka xidhan tahay, looma tegi karayo. Magaalada ashqaraar baa laga dhigi doonaa. Xariirna magaalada waan iyadoo shaqa ku socota kusoo wareejin doonaa.
Ugu horreyntii halkaynu ka bilaabanaa?
Waxaan ka bilaabanaa shaah ninkan weyn.
Shaaha ninka.
Farasti.
Waa meelaha ugu caansan Jigjiga. Yeah. Agow, magaaladii aad baa loo qurxiyey, waxaa loo sameeyey waddooyin qurux badan. Hal su'aal baan ku weydiinayaa: magaaladan xoola ma joogaan miya? Doogani wuu soo baxay, hal neefna kuma arag.
Magaalada haddaa hal neef halkaa xoolaha qabto, waxaa laga qaadayaa $50 neefkaas.
Neefka.
Ya. Markaa xooluhu iyagaa cabsanayaba dee. $50 lacaga maayaan.
Markaa banaanada Banaanada ma soo dhaafaan.
Ma soo dhaafi karayaan. Qofkii xoololana gurigiisa ku haysanaya, magaalo maba keenayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa laga taxadiray. Shaaha ninka horteeda xataa calankii baa ka taagan, waa wadan la aqoonsaday weeyaan. Yaa waanu ictiraafnay meesha shaaha ninka.
Shaaha ninka. Calankii baa ka taagan.
Calanka ku hordhaji baan ku nidhahnay.
Wey wey, halkan waxaan ku kulannay fanaankii weynaa.
Wareedhe.
Saaxib.
Kan shaahiya ma waa shaahi shaahyada.
Shaah wuu dhaafay. Ka waran haddaynu heestayni kusii daba darno ya?
Naftaan isu bixin lahayne, balse lama awoodayo nafta nafta. Shaahi shaahyada weeyaan dee.
Wakaa shaah iyo heestii haddaynu isla helnay.
Kana shaah lama yidhaahdo, waa shaahi shaahyada kii dumarku sameynayaan waa kii ragga niyo.
Wakaa. Eryaday kusii dar weliba.
Laakiin dumarka waxaan u baahannahay inay shaahan ragga dhadhamiyaan.
Waay.
Sabab dheh.
Sabab?
Dee koodu ma cabnaa, kaaga maxay u cabi leeyahay?
Kan looguma talagelin laakiin.
Way khaldan yihiin.
Ma laga yaabaa inuu horta ka awood weyn yahay maadaama shaahi ragga yahay?
Shaahi ragga.
Haay haay.
Saaxib, Jigjiga ka waran?
War Jigjiga dee wataa shidan aad arkaysanayo.
Waay.
Maanta iyo maalmihii hore kala duwan.
Waay, arri isma laha.
Laamiyada imisaad soo martay?
Dee waxaan ku yidhi ciiddaa wax meeshii Yurub baa laga dhigay ama iyadaa meel kaleba laga Waay.
Mayada kooba taagan weli weli. Imika mayada kooba taagan sidan aad ula yaaban tahay soo ma? Hehe, yaa heli kara.
Jigjiga waa Washington ba.
Waar Washington intay dhaaftaad mar dhow waxaad arki doontaa. 3 sano noo qabta annaga, waad arkaysaan hilaaca ka bax meeshaas.
3 sano oo keliya.
Mandherey.
3 bilood ka dhig.
Dhowaanu 3 bilood ilaa nooga dhig.
Haddana waxba harsanaynba.
Arukaas.
Waa kaa, waynu shaahaynanaa saaxiibayaal, shaaha ninkaan joognaa.
Aroo shaahaynayna. Qolada social media aad baan niyo mahadsantihiin sidaad macnaha deegaankeena iyo dadkeena uga shaqaysan.
Aad iyo aad.
Xitaa Cabdilaahi Aftuub baa ii fadhiya meesha. Haay.
Ninkan waa deliverygii shaaha qaadayay.
Haay haay haay, ii daayo, ii fadhiyaa, ii daayo.
Waay, kaan maad aragtay waqti u hayn inay halkan yimaadaan ama waa maad aragtay meelo kala durdurugsan jooga. Waxaa jira shaahan delivery baa loogu geeyaa. Ninkan aana shaqadaa qaabilsan ee soo dhawow, bal shaaha meelahee baa la geeyaa?
Aad baa mahadsantahay marka hore. Kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad Jigjiga.
Waa mahadsantahay.
Waa kugu soo dhaweyneynaa ka tiim gaadhsiiye ahaan niyow shaaha guri walba oo looga baahdo magaalada Jigjiga, meel walba oo looga baahdo waanu gaadhsiinaa, ama qofku meel walba marka uga baahan yahay ama shaqada Soo garanaysid.
Anaaba og, anaa xaafadda. Anaaba xaafadda.
Marka qofku ama shaqaha ku jiro ama gurigiisa ha iska joogo, fasax ha ahaado ama hawlo kale ha haystaan, qofku mar walba uu soo kici kari waayo, annagu waxaanu diyaar u nahay inaan goobtiisa ku gaadhsiino.
Dumarna waa sheeko, yaa sheeko sheeko. Haddaba sheekada noo bilaawade.
Sida dhibicda roob ama dhoolka gub lagu dhowryay istaahil ma dheemanba.
Saaxiibayaal, halkan aan joogna waxa weeyaan waa suuqa lagu iibiyo dahabka magaalada Jigjiga. Halkaa iga dambaysa waxa weeye meeshii dahabka lagu iibinayay. Halkan horena waxaa naga xiga Fooqdheer oo ah halkan u socono makeena.
Helele dhashinogob dawiyo heliyaalo.
Xariirow, deegaankanaga waxaanu aad iyo aad caanka ugu yahay wax ka mid ah khudaarta. Wax soo saarka khudaarta aad baan ugu sarreynaa oo meelo kale lagama keeno. Waxa anagu dhoofino mayno, khudaarna lama soo dhoofiyo. Marka saad u jeeday, hadaad sareedka magaalada qaado, waxa ugu badan aragtay dhiibinaya waa khudaar weeyaan.
Saaxiibayaal, fooqan iga dambeeya mar wuxuu ahaa fooqii ugu horreeyey ee laga sameeyey magaalada Jigjiga. Sidoo kalena waxa uu ahaa fooqii ugu dheeraa ee ku yaallay magaalada Jigjiga. Haddana waad arkaysaa intuu dheer leegyahay, anigu wax yar iga dheer yahay. Haddana magaalada Jigjiga sidaa aad muuqaaladeeda ka aragtaan waxa ay noqotay dhammaanteed waa wada fooq, marka laga reebo guryo kooban oo ay shacabku degan yihiin. Gurigan waxaa lagu ammaani jiray hablaha Fooq Dheere. Fooq Dheere waxaa lagu ammaani jiray hablaha. Waxyaabaha dumarka lagu odhan jiray markaasna waxaa ka mid ahaa waxaan kugu soo salaamaya salaan ka dheer Fooq Dheere, sidoo kalena ka macaan xalwadda hoostiisa lagu iibiyo. Halkaa xalwaddii ilaa hadda waa lagu iibiyaa, waata halkaa taalla. Salaan ka dheer Fooq Dheere ayaan kugu soo salaamaya, sidoo kalena ka macaan xalwadda lagu hor iibiyo oo ka soo goday kashka iyo laabta. Qiimahaasu maad aragtay gurigan markaa lahaa, waana meelaha ugu caansan ee Jigjiga ay ku taalo. Sidoo kalena bal waxaan soo eegi doonaa xalwaddii weli hortiisa waa lagu iibiyaa, waan tegi doonaa saaxiibaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Yuusuf. Halkan waa magaaladii Jigjiga. Waxaan joognaa fooqii ugu caansanaa, Fooq Dheere, magaalada Jigjiga. Kusoo dhawow magaaladii Jigjiga, kugu soo dhaweynaa saaxiib. Aad baad mahadsantay. Ilaa hadda ayaa xalwadii lagu iibinayaa. Waxaa weeyaan xalwadii waatan, tan waa hariisadii, ha tanna waa xalwadii jilaacay ahayd oo xalwadii caadiga ahayd. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Soo dhawow 100%.
Helele dhashinogob dawiyo heliyaalow.
Si xooga waxaa loo qurxiyey magaalada Jigjiga. Waxaa laga dhisay wadooyin aad iyo aad u qurux badan oo lamid ah kuwii caalamka. Weliba halkan waxaan ku arkay waxyaabo cajiiba oo ay soo jiitay, inkastoo aan weli wadadan la dhamaystirin. Halkan iga dambaysa waxa ay noqon doontaa waxa weeyaan waa laydkii iftiiminayey wadadan cusub ee la dhisaya, laakiin waxaa ku yaala halkaa waxaa laga dabaysan doonaa telefoonada. Weliba laba qaybood bay u qaybsami doonaan. Halkaa waxaa la saari doonaa telefoonada smartphone-ka si maad aragtay wireless baa ugu charge garaynaya. Dadka sita telefoonada kalena waxa ay ka dabaysan doonaan USB ayay halkaa gashan doonaan. Sidoo kale wadadan aan marayo qaybtan waxaa loogu talagalay waxa weeye qaybtii ay mari jireen baaskiiladu. Qaybtanna waxaa maraya dadka. Sidoo kalena qaybtaa madowga ah waxaa loogu talagalay dadka disableka ama naafada ah inay maraan. Aad iyo aad baa looga fikiray nolosha dadka ku nool magaalada Jigjiga. Xoogna waxaa loo qurxiyey guud ahaanba magaalada. Waqti yar kadibna waxaa si toosa u dhammaan doona waddada, inkastoo dayactirkii u dambeeyey iyo qurxintii u dambeysay ay hadda ka socoto. Magaalada Jigjiga bunku kaalin weyn buu ugu jiraa. Meel kastood aragtana bun baa laga cabaa. Haddii aad Jigjiga timaado aanad bun cabinna, tegitaankaaga Jigjiga wax weyn baa ka dhiman. Halka waxaana loogu diyaariyey qaybo kala duwan oo bunku ka kooban yahay. Qaar ka mid a saaxiibaday baa halkan jooga. Bartan aanu markaa dhammaantiyo ku wada bunayn doonaa.
Kaa socday dumarko qarnigan waadu sida tahay.
Xarir saaxiib, waxaan joogaa guest house. Meeshan waxaa laga helayaa bunkii, qaacigii iyo waxyaalo kale oo kala duwan. Waa goobo ay dhalinyartu ku kulmaan inta badan. Shaahii oo kaleetaan cabaynay, aan iskumanaan fiicnayn, bunka maas kaga fiicana marka si loo fiiriyo. Marka bunkuna wuxuu kamid yahay waxyaalaha marka dalkan la joogo aad aadka loo qiimeeyo. Sidoo kaletana waxyaalaha ugu wax soo saarka badan tahay deegaanka weeyaan. Deegaankan yaan dhina dalku waxyaalaha ugu wax soo saarka badan ugu wax soo saarka badan yihiin weeyaan. Bunka waxyaalaha ugu badan Ethiopia dhoofiso buu kamid yahay, wan ku jiraa. Adduunan caalamkana waddanka koowaad ee bunka weeyaan. Bunka samayntiisa ama soo saaristiisa iyo dhoofintiisaba wan bay ku jirtaa Ethiopia. Bunkuna waxa weeyaan wuxuu noogu jiraa meel fog.
Meheradan ay Rooda Brown noo qarinaysana waxaan leenahay ambalyo. Waan sugaynaa farxaddeeda iyo faanfaankeyga. Ee ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha lagu soo hirto. Waxa weeyaan waa meel bilicdeedu qurux badan tahay, ina deeqaysa jawigeega iyo adeegeegaba ina deeqayo, dad u jajaban ay nagu soo dhaweynayaan. Aniga dee kafeega bunka ma cabo Ethiopian, deese bun baa meesha buuxa iyo foox iyo wax walba. Marka soo dhawaadaan leeyahay Rooda Brown, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waan ku faraxsanahay dhalinyaro maaragtay Social mediaha caanka ah iyo fanaankeenii caanka ahaa Muse Yare ayaa ila jooga, Muse Gaas. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Maya, ana imika waxa weeyaan
Wuxuu ku jira arbiciinkii.
Marka waxa weeyaan baasha waxaan leenahay soo dhowaada. Heesahayga dee meeshii waxay khaanadda ay ku jiri jireen ayay buuxaane. Marka iminka waxa weeyaan sidii Soomaali loo hagi lahaa dariiqa toosan tusta nabadda Ilaahay nagu hagnuuniye baan ka shaqaynaynaa marka.
Kaa socday dumarko qarnigan waadu sida tahay qurxaasal guuraynin hibo adin lagu siiye yolay sawdaaylaha caalamkoo dhanbaad saami dheertaaye qalcadaas idinku filan.
Adiga marwa aan saxar lahayn sawda qurxee.
Sii wada dee. Nihiyo budaa nuurka waan kala bedelayne, nihiyo budaa nuurka waynu kala bedelayne, bini aadan baan gaadhin, bini aadan baan gaadhin, bini aadan ba, bini aadan ba, bini aadan kaan gaadhin.
Helele dhashinogob dawiya heliyaalowha. Helele dudqure shahay heliyaalowha.